Dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay roobab xoog leh oo ka da'ay deegaanada Hiiraan iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, webiga Shabeelle wuxuu usii socday kor, wuxuu gaaray dhowr maalmood dhowr habeen intii 4 maalmood laga joogo 8 mitir iyo 20 daqiiqo 20 milimitir, taasoo dadka webiga yaqaan waa la socdaan. Webiga qarkuu jibiyey, biyihiina sidaad aragtaan hadda dhulkii caadiga ahaa iyo webiga lama kala yaqaano. Fatahaadda aad aragteen oo intaan la eg ayaa magaaladii ku habsatay. In ka badan 100,000 oo qofood ama 26,000 oo qoys ayaa ka barakacay biyahaas. Dadkaas badankoodu waxay wataan carruur, waayeel iyo dad xanuunsan. Sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, magaalada markii horeba xaaladdeeda dhaqaale waa liidatay. Haddeertaan aan idila hadlaayo magaalada korontada waa ka maqan tahay, sistamkii EVC-duna ma shaqaynaayo. Magaalo marka sistamkii EVC-duna uusan shaqaynayn, lacagtii shilin Soomaaligaana aysan ka shaqaynayn, waa dareemi kartaan culeyska ay la eg tahay xagga nolosha. Iyadoo saas ula daalaadhacayso ayay masiibadanuna ku habsatay. Baahida ugu weyn oo hadda ee dadku ay qabaan markii aan soo kormeernay waxa waaye xagga biyaha iyo xagga nadaafadda ama musqulaha. Labadaas arrimood oo asaasi ah oo caadi dadku isaga haysto, laakiin markii aysan gacantaada ku jirin dhibaatadeeda waad arkaysaa. Waxaa kaloo iyaduna baahi weyn loo qabaa gurmad in loo fidiyo dadka tuulooyinka iyo xaafadaha qaarkood magaalada ku go'doonsan. Walaalaheen AMISOM, ciidamada ka jooga dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, aaday runtii ay noola shaqeeyeen. Saacaddaasaan idila hadlayna xaafadaha ayaga iyo ciidamada qalabka siga iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle waxay ku jiraan gurmad ay xaafadaha ka soo rarayaan dadkii ku go'doomay. Dadkaas markii la keeno bannaanka, wax nolola oo ka soo horraysaa ma jirto. Run ahaantii masiibada halkan ka dhacday waa masiibo ka awoodi weyn maamulka Hirshabeelle. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda federaalka inay arrintan ay u soo gurmadaan. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Hirshabeelle, mas-uuliyad gaaraha idinka saaran inaad indhaha dowladda ku soo jeedisaan masiibadan halkan ka dhacday. Waxaa kaloon u baaqaynaa beesha caalamka oo runtii arrintaanu waxqabadkii ay qaban jireen maanta loo baahan yahay inay dadka Hirshabeelle u soo gurmadaan. Qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaan dadka eheladooda iyo qaraabadoodu ay degaanadan joogaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkiinna soo fiirisaan, waalidiintiinna, aqribadiinna, saaxiibadiinna, xaaladda ay ku sugan yihiin inaad la socotaan. Waxaan xog ogaal u nahay ama aan garwaaqsan nahay in masiibadaanu ay Hirshabeelle ku habsatay iyadoo indhaha qaranka iyo indhaha caalamkuba laga yaabo inay ku sii jeedaan arrimaha siyaasadeed oo ka socda Xamar ama meelo kale. Waxaan leenahay arrimahaasuna dabcan waa socdaan, muhiimaddooda ayay leeyihiin, laakiin adeegii bulshada kii caadiga ahayd, kii amniga iyo meelaha masiibooyinku ay ka jiraan in iyadana indhaha lagu hayo waa loo baahan yahay. Waxaan codsanaynaa oo aan ku baaqaynaa in si degdega gurmad naloola soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmat.